Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigii ciidanka Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Dhammays ee gobolka Mandheera, waxaana weerarkaas oo ahaa mid qaraxyo ku bilowday ugu dambayntii uu isku bedelay dagaal toosa oo dhex maray ciidamada Kenya iyo sidoo kale dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa qoraal ay ku baahiyeen barahooda internetka waxa ay ku sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen askar fara badan oo ka tirsan ciidanka Kenya, islamarkaana ay ka gubeen gaadiid dagaal oo aad u badan. Hase yeeshee qoraalkooda kuma aysan xusin tirada askarta Kenyaanka ay ku dileen dagaalkaas. Saraakiisha ciidanka Kenya ilaa haatan kama aysan hadlin weerarkaana dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Dhammaysi, waxaana weerarkan uu imaanayaa iyadoo saacaddii lasoo dhaafay ciidamada Kenya ay howlgallo ka dhana dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ka wadeen deegaanadaasi. Ma ahan markii ugu horreysay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay weeraro noocan oo kale ku qaadaan saldhigyada ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaanada hoos yimaada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxaana marar fara badan ay sidaan oo kale weeraro gaadmaa ku qaadeen saldhigyada ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaanada hoos yimaada gobolka Waqooyi Bari, iyagoona weeraradaas intooda badan u adeegsada miinooyin ay ku aasaan waddada dhexdeeda iyo sidoo kale weeraro toos oo ay ku qaadaan saldhigyada ciidanka Kenya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Samsung.